Waa ninkii sadaqa $1 Allah ka dhigay, ninkii baxsanayaa 50 senti Allah ka dhigo, waa sadaqa darteed. Waddada tani Xidid meesha la yidhaahdo oo boosha Gabadhaara iyo waddadii Gabadhaar iyo Ceel buu isku xidhaa, waa sadaqad iska socotaba. Wadada xawayaan oo dhan iyo biniaadam oo dhan iyo daabadoo dhan baa maraysa. Nambarkay ku soo diri karaan lacagta sadaqada ah oo ay baxsanayaan.
Wadadan oo isku xirta magaalada Badhan iyo Jaamacadda Ummadda. Sidoo kale wadada tan ayaa ta Badhan looga baxo, islamarkaana ku xiriirisa wadooyinka Xidid, Gabadheer ilaa Ceelbu, ayaa dhismaha wadada tan si toosa u socota. Wadadan oo muhiim u ah isa socodka baabuurta, sidoo kalena dhib ay ku qabeen ardayda jaamacadda waqtiyada roobabka, ayaa waxaa socda wejiga koowaad ee wadada, taas oo hab isxilqaana lagu dhisaayo. Injineer Isxal oo horey igu istaagay dayactirka buundada magaalada Badhan ayaa kolkan u istaagay dhammaystirka iyo dhismaha wadada, gacanta ku haya si isxilqaanana u bilaabay. Injineer Isxal ayaa bulshada degmada Badhan iyo walaalaha muxsiniinta ee qurba joogta ka codsaday in laga wada qayb qaato dhismaha wadadan.
Dhallinyarada tan maanta la soo booqatay, sidaad aragtaan halkani waa buundadii labaad oo hadda aanu wadno. Buundada aad arkayso, qaybtii hore, phase-kii hore aanu bilownay, waa tii jaamacadda. Halkan dhibaato waxay ku qabeen dhallinyaradu markay u socdaan jaamacadda, haddii biyo marayaan waa la fasixi jiray, haddii iyagoo jaamacadda joogana roob soo do-o toganu biyaa mari jiray oo xiri jiray, halkaas ku habsaami jireen ilaa iskandariga meel looga gudbo ma leh. Sidaa darteed waddada tani, laakiin Xidid meesha la yidhaahdo oo boosha Gabadhaara, boosha Gebia iyo waddadii Gabadhaar iyo Ceel buu isku xidhaa, Baran bay ka baxaysaa, waa main road. Dabeedna phase-keedii hore waa ka haddaad aragtaan. Waxaa maal gashaday oo intaa bixiyey, welina ku wada dadka deegaanka ah, haweenku ha u badnaadeene. Wax yaroo ilaa dhowr kun ilaa $3,000 iyo $4,000 waa loo baahan yahay. Ciddii ay bixin karta, sadaqad baxsan karta, waxaa ku darsan kartaa. Phase-kii koowaad waa kaa, tanaa laysku xidhayaa, halkanaa saa laisugu xidhayaa ilaa dalcaddaas. Tan markii la dhamayaa taa loo gudbayaa, dhinacaana waa laisku xidhayaa. Hadhowna waxaa lasu abanayaa shubkii sareeto oo ahaa maaragtay baabuurta maraysay. Ballaarkeedu waa 8 mitir macad meesha laba marshabiyadii oo dadku marayo iyo 6 mitir oo dadku, 6 mitir oo baabuurta marayso. Insha Allah waxaanu jecelnahay inay VIP noqotaa, waddo fiican oo caalami ha noqoto, ciyaalku iyo dhallinyaradu iyo ardayda iyo jaamacadduna ka raysato dhulkii biyuhu mari jireen oo ay ku xanimi jireen. Dadka sadaqada u baahan oo bini aadamka oo muslimka oo waddanka jooga, meel kasta ha jooge, wuu ku darsan karaa, wuu ku soo darsan karaa wax sadaqad, waa ku darsan karaa, waalidkii u bixin karaa, waalidiinta u bixin karaa, waalidiinta u bixin karaa, isagaa jidkii siraad sii dhiganaya. Waa sadaqad iska socotaba. Markaasaa darteed ku talagala dadka masaajidka wax ku darsado, tanaa kasi fudud oo sadaqadu ku fiican tahay. Sababta waxa weeyaan waddo iyo masaajid marka qoto waddada muhiimsan. Waa ogtihiin waddada xawayaan oo dhan iyo bini aadam oo dhan iyo daabadoo dhan baa maraysa. Sidaa darteed nambarka ninkii wax kusoo duuri kara 07344114, 07344114. Waa ninkii sadaqa $1 Allah ka dhigay, ninkii baxsanayaa 50 senti Allah ka dhigo, waa sadaqad. Waa buundadii hore oo aan weli la furin oo dadweynuhu maalgeliyey. Buundada tani waxay tagtaa qabuuraha, garoonka, jeelka, xanaanada xoolaha, xisiilada xoolaha iyo wixii bannaankaas loo socdo uga u socdaba. Adigoo howlo badan bay fulisaa. Buundada tan qaybteeda hore oo hadda idinka hooseysa 2004-tii baa la sameeyey. Haddana dib baa loo cusboonsiiyey, rehabilitation baa lagu sameeyey. 5 mitiroo ballaara laga dhigay iyo 14 mitiroo dherara. Sida aad u jeedaan, shacabka magaalada ayaa maalgeliyey, meelo kale iyo haytoona waxba ugama iman. Dibadna wax yaroo $800 naga soo gaaray. Alxamdulilah, way naga dhammaatay. Haddana tee aan taagnayn baa hawsha ku dambaysaa. Markaa dadka ay danayso sadaqadu danayso oo dadka sadaqada danaynaya ama danaynaya maaragtay wadaninimada, waxa fiican dalku halkaaga dollar ku dhis, $1 ku dhis oo $2 ku dhis ayuu ku dhismayaa. Maanta xaba lagaa kar maayo, sancadiina waan haysanaa, xooggiina waa haysanaa. Xogaagaa sibirka iyo birta, bir iyo sibir iyo qori si loo soo ururinaya ku dhammaatay. Waxaadna dareemaysaa Waa wax yare, wax weyn bay ku dhammaan kartaa, wadooyin dhan baa ku dhammaan kartaa haddii laysku tashado. Waxaan leeyahay dadka deegaanka isku tashada oo cid idoo imanaysa, dowladana idima maqna, diasporana idima maqna, niman tijaarana idima maqna, elders idin hogaamiyana idima maqna. Halkaasaad fadhidaan madaqada. Waxaan leeyahay isku tashado oo bal wixii aad karaankiina ku darsada mashaariicda soo socota, sida Gabadheer oo kale, sida Xidid oo kale iyo sida Geeldooro oo kale iyo sida magaalada dhexdeeda oo kaleeto. 4 kilomitr u baahan laami la saaro oo 180,000 oo dollara. Waxaa loo baahan in laisku tashadaa oo dadku hurdada ka kaca oo fadhiga ka kaca, gidaar laga shaqeeya qiimo qiimo leh.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Badhan.